Magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya waxaa xalay lagu soo dhaweeyey ciyaartooy matalaya Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in 21-ka bishan ee Sebtembar ay garoonka Kasarani ciyaar ay kula qaataan dhigooda waddanka Kenya. Dadka ka qaybgalay soo dhaweyntooda waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya, ajaaliyadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaha telefishinka RTN Cabdiraxmaan Khaliif oo goor sii horeysay oo xalay ahayd tegay goobta lagu soo dhaweynaya ayaa warbixintan ka soo diray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Kooxda xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa si wanaagsan loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Waxaa si farxad leh u soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Kenya iyo sidoo kale dad ka socday wasaaradda ciyaaraha ee dalkan Kenya. Mar ay la hadleen saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta, ayna diyaar u yihiin tartanka ciyaaraha oo bilaaban doono 21-ka bishan.
Nagu keenay dhulka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Farxad weyn ayay noo tahay anagoo matalayna qaranka Soomaaliyeed ee xeegada inaan maanta aan si fiican oo sharaf leh noogula soo dhaweeyey magaalada Nairobi, safaaraddii oo socota iyo jaaliyaddii rag iyo dumarba leh. Dhiirigelin oo bilaaw oo fiican ayay noo tahay. Ujeedkaan u nimidna waxaa weeye inaan ka qayb galno ciyaaraha Afrika oo floorballka ama la yidhahdo xeegada oo ka dhici doona magaalada hadda aan joognay, Nairobi. Ciyaartun waxay furmi doontaa 21-ka hadduu Ilaah yidhaah.
Group adag waa sida Kenya oo isku group nahnay. Ciyaartaas waa ciyaar adag, sababtoo Kenya iyo Soomaaliya oo ogtahay xaaladooda. Wax Soomaali ma loo baahnayn loo sheego, laakiin ciyaartaas waa ciyaarta ugu adag oo groupkeena ku jiro alafaad. Laakiin waxaan rajeynayaa inaa ku guuleysno koobkan, insha Allah. Insha Allahna waxaa filanaa Soomaali badan inay garoonka nagu imaadaan oo si fiican noogu.
We are in the same group, for example, as Kenya, and I think Kenya is the toughest team to play. So it will be very interesting.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya inay taageeradooda muujiyaan kana soo qayb galaan 21-ka bisha ciyaaraha furmaya, ayna taageero u muujiyaan tiimkooda. Mahadsantihiin.
Farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno tiimka cayaaraha nooga qaybgalaya. Ummadda Soomaaliyeed in rajadii soo laabatana way muuqataa. Waan soo dhoweynaynaa tiimkan Sweden nooga yimid. Jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan inta iyaduba waa ku faraxsannahay, waa garab taagannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya matalaysa dowladda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo ganacsato waaweyn ee ka mid ah ganacsatada Kenya, Islii ama Somali Community Kenya, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno tiim dhallinyaro ah ee Soomaali ah oo ka qayb geli doona ciyaaraha floorballka oo halkan joogi doona toddobaadyada soo socda. Waxaan rabaa inaan idhahdo ku soo dhowaada. Waxaad joogtaan oo timaadeen meeshii labaad ee Soomaalida ugu badnayd.
Maalintaas absolutely waxaan rajaynaynaa inay garab istaagaan. Guushu waxay ku timaadaa niyadhis fara badan, cayaar kaligeed maaha. Kulli waxaan u rajaynaynaa wiilasheena.
Kooxdan xeegada mise floorball ayaa waxay kula ciyaari doonaan kooxda dalkan Kenya garoonka Kasarani 21-ka bishan.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi.